Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Dhammaantiin waan idin salaamaa. Channelka aad daawanaysaan iyo halka aad nagala socotaan waa Munir Official. Maanta waxaan joognaa Binis Dot. Waxaa isa soo raacnay saaxiibkay Hanad Cumar Khare Damaas iyo Atriisha Baadiyo Musqulle iyo
Atooro magaalo.
The Snapchat iyo musquul kaadiyaabkaasna iska xaruus. Dhammaantiin waa idin salaamaa, guys. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego oo ama idinla wadaago shan arrin oo ku saabsan, shan xog oo ku saabsan showga xalay ka dhacay Malaysia ee King CK. So shan xaqiiqo oo ka dhacday waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Xaqiiqada ugu horeyso, kow, waa markii ugu horreysay oo qof fanaan aanan ahayn ee YouTuber ah uu show ku dhigto Malaysia, weliba score uu ka dhigo ee fanaaniinta kale aysan ka dhigin. Sidaa wada ognahay, Malaysia inta badan waa kala reebto. Markaa Muqdisho annaga joogno waxaa dhahnaa kala reebtada nagey oo isdagaalayna, macnaa qofka badda u waday kala reebtada, qof idin kala celiyeysa male. So Malaysia sidaas darteed waxay ahayd meel kala reebta ah, fanaaniin waaweyn ee hore ugu fashilmeen. Saasay tahay, CK maysan ku dhicin, waxa uu ka dhigay rikoor aad iyo aad u weyn. Labo, showgu wuxuu ahaa show aad iyo aad loo soo agaasimay si khalalaase ee uusan u dhicin. Xataa waxaa goobta imaaday ciidamo military ah. Si ma ogi meel uu ka keena aryaa gubta maa kasoo wadata kuwa xale meesha joogeen. Waxaa weydiina ciidanka xale meesha joogay showga gubta muu ka keenay CK micna?
Horta asaga way kaayeen.
Qodobka saddexaad, CK showgiisa xale waxa uu ka sameeyey qodob muhiim ah ee fanaaniin hore kale hore aysan u sameynin. Fanaaniinta waxaa lagu yaqaanaa inay imaadaan keliya heesay qaadaan. CK xale waxa uu sameeyey, dadka goobta imaaday kaftan ayuu la wadaagay, wuu la kaftamaayey, waa u hadlayay.
Ha, weliba aad buu qoslaayay. Weliba waxaa goobta dadka ka imaaday xitaa ayuu jafayay marmarka qaar.
Wuu la kaftamayay.
Ha, wuu la kaftamayay. Keligiis muusan qaadin, ayagoo faraxsan oo jawi degan yahay ayay baxeen.
Mac salaama. Xaqiiqada afaraad, showga xalay dhacay ee taariikhdiisu ay ahayd 4, waxa uu ahaa show loogu talagalay habeenkii sanadka cusub. Saasay tahay, CK wuxuu sameeyey waa uu baajiyey. Waa xaqiiqada afaraad, waa uu baajiyey si xanuunka uu ula dareemo dadka walaalihiisa ah.
Dad badan dhibaato soo gaartay.
Waa xaqiiqo kaloo muhiim ah.
Ayuu wuxuu israa dadkaaga walaalahaaga ayagoo murugaysan.
La qeybs. Adee ha dabaaldegin.
Dabaaldegi. Midka arday badan oo gobolada ka imaanayna way jiraan, ayagana fursad uu siiyey ee ku imaan karaan caasimadda, because showga wuxuu ku dhacaya caasimadda ku dhacaya. Marka waxaa xaqiiqooyinkan ka baran showga kamid ahaa CK wuuna ku mahadsan weliba.
Xaqiiqada ugu dambeysa oo ah xaqiiqada shanaad, CK fanaan ma ahan, heese badanna ma haysto. Sidee ku dhacday showgiisa inuu muddo dheer socdo, waqti dheer uu socdo showgiisa uusan istaagin?
oo socdaa
Bal hanadaa bilaabaya, anina waa ku darsan doonaa fikirkeyga.
Waxaa horta muhiim u ahayd horta dadka kasoo qaybgalay horta aad u badnaayeen. Macnaha example oo kale, ilaa iyo gadaal, ilaa qaybta dhexe, ilaa horay waa la fuliyay. CK waxyaalo ku taas waxaa kamid ahayd stage keliya muu istaagan. Dadka fanaaniinta badan ay stage iska istaagaan buu dee iska heesaan oo la iska dhex jiran. Asaga ilaa wuxuu imaaday dhexda u imaaday ilaa iyo dadka gadaal, hal qof xitaa fadhiya maysan jirin. Midda kale, showga waxaa kaloo kaaga daran oo aad ka tagtay, showga albaabkiisa markay la xiro dad badan oo badan ayaa gadaal lagu celiyay. Dadka qaar xirahayeen, waxaan u baahannahay in show kale aan dee aad noo samaysid. Asagana kulley ma ogi inuu ka aqbalay, inuu ka aqbalin ma ogin, laakiin xaqiiqooyinka kamid tahay.
Isaa ka hadli
Maxaa kale ku dar leh?
Showgiisa wuxuu waqti badan u socday. Waxaa kala qayb qaatay dad youtubera iyo heesaa isugu jiraan, dabaalkan idinla hadlaya ka mid ah. Labo, arrimaheena oo youtuber marna fanaan ah, Yaxya Hunter, youtuber marna fanaan ah, Wajaale oo heese soo bandhigay, Maxamed Cali, Ciise Gubta.
Liicaato.
Liicaata xataa wuu heesay.
Mikrofoonka.
Liicaata wuu heesay. Marka meeshaan ma ahan meel laisku xaqiro. CK, you did it, bro. Insha Allah, brother, qof walbo Soomaali ahna horumarkaasoo kale u rajeynaynaa. Annaga nafteena keliya wanaagga lama rabno, qof walbo Soomaali ah waa la rabnaa. Hanad, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leenahay sidii dadka kaa codsadeen, haddaad xitaa showga aad ku celin karto way ficnaan lahayd. Waa isgaabiye, wallahi bila waa isgaabiye. Marka wallahi waxaan ku xasuustaa xalay, example, xitaa markuu showga dhamaaday one hour and half ayuu taagnaay keligiisa sidii dadka masawiro ula galaan. Dadka masawirada waxaa kaaga daran, waxay ku jiraan line, ayaga istoosiyeen.
Kanaa la galay, kanaa ku xig, kanaa ku sii, kanaa ku sii. Macnaha ma jirin xitaa mid inta soo gal, mid soo gal, mid soo gal ma jirin. Dadka sawirradooda muuqaalo qurux badan qaateen.
Kuwa oonan helinna way jireen. Marka kuwaasna insha Allah ninka magaalkii idiin jooga weli muusan bixin. Dhammaantiin waa idin salaameynaa, waana ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Aad iyo aad idin salaameynaa, aniga iyo Hanan Atriisha Baadiyo, kulligeen waa idin salaameynaa. Bye bye guys.